Daawadayaal dhammaantiinba, halkan aan ku suganahay waa koonfurta magaalada Minneapolis, meeshii maalintii Arbacada ahayd lagu dilay gabadha Maraykanka ee lagu magacaabo Renee Good. Gabadhaasi dilka la dilay waxa uu ahaa dil ay dileen ciidanka loo yaqaano ICE. Haddaba dadweyne aad ugu fara badan ayaa halkan isugu soo baxay oo gabadhaasi geerideeda ka baroordiiqaya, sidoo kale taageeraya dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, sidoo kalena ku baaqaya in ciidanka ICE ay magaalada ka baxaan. Halkan aan ku sugannahay waa meesha laga doorto Cumar Faatax oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Isaga ayaa haatan ila jooga. Cumar ayaan rabaa bal inaan weydiiyo dareenkiisa ku aadan wixii halkan ka dhacay iyo maanta waxa u soo baxay. Bal marka hore, Cumar, iga warran maanta halkan maxaad u timid?
Mahadsantahay walaalkay Mascade. Maanta waxaan joognaa South Minneapolis, meesha waa Portland iyo 34, meesha lagu dilay our neighbor, our community member, Renee Good. The last month we've seen the largest ICE operation in our nation's history with 2,000 agents. We warned the last past month elected officials, neighbors, it would lead to someone getting killed. And a couple days ago, unfortunately, that happened. Like in alhamdulillah, hadda what we're seeing is that our neighbors are coming out, speaking out against the injustice. Renee was just peacefully observing and was murdered in cold blood.
What is your message? Fariinta u dirayso dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya maxay tahay?
It's ha baqinina. If you're an undocumented or immigrant, you have many rights. There's organizations like CAIR, MIRAC, Monarca that provide Know Your Rights trainings. Things like if ICE comes to your door, you do not have to open. They don't If they don't have a judicial warrant, your right is to not respond and to contact a lawyer and to make sure that they're not impinging upon your rights. That's number one. Number two, what we're seeing right now is a large number of community coming out, and they're coming out for one reason, and that's because an injustice was done in South Minneapolis, not just the area I represent, but this is a nationwide failure by our President Donald Trump. And we're here to say that our immigrants are here to stay, and we're not going to back down. They're not going to back down, and we're going to continue to fight back.
Aad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax oo iiga warramayey dareenkiisa ku aadan. Cumar, aad baa u mahadsan tahay.